Xildhibaanada dalka Maraykanka qaar badan oo ka mid ayaa soo dhoweeyey dadaalada madaxweynaha Maraykanka. Xildhibaanada mucaaradka ee dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga, ayaa madaxweynaha Maraykanka ku booriyey in uu gebi ahaanba go'aan ka gaadho arrimo waaweyn oo uu ku dhiirado, islamarkaana uu muujiyo hogaannimo dhab ah, islamarkaana uusan uu ka baxo walahowga, ayay yidhaahdeen, siyaasadeed. Xildhibaanada aqalka Dimuqraadiga, gaar ahaan Delia Ramirez iyo xubno kale oo senator ah, sida senatarka caanka ah ee Yuhuudka ah ee isagu u noqday codka madamaha ah ee dadka reer Falastiin ee Bernie Sanders, ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka uu ka yimaado sheekooyinka wax markaasi madhaleyska ah, islamarkaana uu go'aansado in dhammaan cunaqabatayn huba lagu soo rogo Israa'iil. Israa'iil in looga samro maaha, xataa haddii xabaddu ay istaagto dambiyadii ay geysatay ee trabeelka ahaa. Waa waajib in la badbaadiyo nafaha dadka reer Falastiin. Dantooduna waxaa weeye, danteennuna waxaa weeye in aynu joojinno, ayay yidhaahdeen, inaynu raalli ka noqonno xasuuqa. Waa inaynu gebi ahaanba aynu qorsheennaa halkudhegeenna caanka, ayay yidhahdeen, the Block the Bombs, qorshaha loo yaqaano xakamee hubka bambooyinka, ayay ku dhawaaqeen xildhibaanada kala duwan. Dhinaca kale waxay sheegeen haddii la doonaya sumcadda Maraykanka uu ku lahaa dunida caalam Islaam la soo celiyo iyo caalamka kale oo dhan, in Israa'iil talabooyinka laga qaadaya ay tahay in la wiiqo, ay yidhaahdeen, dhinaca markaasi awoodda ay u yeelan doonto dib dambe inay dad ugu layso hubka Maraykanka, islamarkaana hadeerta laga joojiyo oo lagu ciqaabo dambiyada ay gelisay. Dadyowga kala duwan ee dunida oo dhanna waxaa loogu yeedhay inay sii wadaan hanaanka ku aadan taasi. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Donald Trump ayaa kusoo jeeda gobolka Bariga Dhexe. Magaalada Alqaahira, xarunta dalka Masar, ayuu cagta u horeysa dhigi doonaa, ayadoo la shaaciyey in madaxweynaha Maraykanku halkaasi uu ka jeedin doono khudbad kana qaybgeli doono furitaanka xidhitaanka xafladda ugu dambeynta ee nabadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu ambabixi doono maalinta Isniinta ama Talaadada, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in laga yaabo in Isniinta gelinka dambe xilliga Maraykanka uu ka duulo, subaxnimada markay noqoto saalisadana uu ku markaasi uu ka duldego, ayaa layidhi, magaalada Alqaahira xarunta, siday sheegayaan warar sirdoon. Waxaana la sheegaya in madaxweynuhu uu qorsheeyey inuu habeenka Isniinta uu hawada seexdo, islamarkaana sida iskaajalkiisa ee dadka qaarka u haya ay sheegeen inuu subaxnimada marka ay Talaadada tahay uu saxeexo heshiiskaas, kadibna uu ambabaxo magaalada leeyalayidhi Israa'iil xarunta u ah ee loo yaqaano Tel Aviv, iyadoo oo dad badani ay sheegayaan in laakiinse laga yaabo in shirka aqalka Knessetka lagu qaban doono magaalada Qudus ee barakaysan, halkaasoo Israa'iil ay doonayso in ay ku badbaadsato saameynta ay Maraykanka ku leedahay, islamarkaana ay ku markaasi mar kale ay halkaa ku abaabusho shir ay ugu yeedho in uu ka jeedinayo khudbad aqalka Knessetka. Macnaheeduna ay tahay inay mar marka dambeysa isku dayayaan inay yidhahdaan waan kasoo furanna Carabtii ama waan u tartamnay oo waan kasoo furanna. Madaxweyne Trump ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in uu inta uu ku sugan yahay magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi uu ka jeedin doono khudbad uu isku dayayo inuu ku hagaajiyo sawracii iyo markaasi sumadii Maraykanka uu ku lahaa ama saameynta Maraykanka ku lahaa wadamada caalam Carabi. Waxaa la yidhi gebi ahaanba in uu sidoo kalena uu doonayo inuu goobjoog ka ahaado sii deynta dadka maalintaasi, iyadoo dhanka kalena laakiinse ay soo baxayaan cadaadis aad u xoogan uu kala kulmayo dalalka caalami Carabi oo ka dalbanaya haddii uu Israa'iil tago, si uu u muujiyo inuu yahay hogaamiye dhexdhexaada, in uu gaadho magaalada Qasa, islamarkaana indhihiisa uu ku arko waxa meesha ka dhacay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa iska daba ka wareegaya, isla markaana meelay degaan aysan haysan, dhulka la baabi'iyey, xarumaha la baabi'iyey iyo sidoo kale dhibaatada aadka u xoogan ee dabiiciga ah ee saameynta leh ee halkaas laga dhibaatada, waxaan leeyahay, daba dheeraanas ee halkaas laga geystay inuu indhihiisa kusoo arko ayay dadka qaarkood ka dalbanayaan. Haddii uu Trump uu tago magaalada Qasa, waxaa la sheegay in uu ugu yaraan bili-aadannimo ahaan uu ka danqa karo oo arki karo wixii halkaasi ka dhacay, isla markaana waxaa lagu cadaadinayaa in uu indhihiisa kusoo arko halkaas, iyadoo laga yaabo, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanka xubnaha aqalka markaasi u qaabilsan saldhigga dhexe iyo Central Command ay ciidan ku filan u diraan madaxweyne Trump inta uu ku sugan yahay. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale daneynaya in uu Trump soo arko Qasa si uu u ogaado sida Israa'iil ay gebi ahaanba u baabiisay xarumihii kala duwanaa ee kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ahaa oo dhan. Haddaba tegitaanka Trump ee magaalada uu xaqiijiyey Alqaahira waxay ka dhigan tahay fariin aad iyo aad u xoogan oo ku socota wadamada caalamu Carabi, Israa'iil iyo sidoo kale dunida. Trump wuxuu isku dayi doonaa inuu mar kale uu hanto quluubta wadamada caalam Carabi, gaar ahaan hogaamiyaashooda.
Ilaa haddeerta shacabka xol lama weydiiyo oo shacabka cod ma laha, laakiinse wadamada hogaamiyaashooda laftooda ayaa niyad jabsanaa. Cadhada ugu weyne wadamada caalam carabiyana waxay ka qaadeen markii ay arkeen sida madaxweyne Donald Trump uu u dhaqmay markii weerarka lagu qaaday dalka Qatar. Waxayna filayeen in Israa'iil uu cunaqabatayn saaro, tallaabooyin deg dega inuu qaado, arrimo noocaas oo kale. Laakiin Trump ayaa arrintaa dhinaca kale ka istaagay, wuxuuna dedejiyey arrinta cadaadiska Israa'iil lagu saaray dhinaca nabadda, islamarkaana waxa uu joojiyey inuu ka baxo garabkooda markay noqoto inay iska sii wadaan dagaalka Qasa. Taa ayaanad moodaa inuu Carabta uu wax kaga bedeshay. Dhinaca kalena wuxuu ansixiyey qaraar ama warqad uu soo saaray oo loo yaqaano warqadii executive order ama amar dowlo, oo ah in gebi ahaanba dowladda Maraykanku hatan iyo wixii ka dambeeyay ciidankeedu uu amar u qabo in uu ka barbar dagaalamo ama judhaba uu weeraro waddan kasta oo Qatar dib usoo weerara, iyadoon Israa'iil laga saarin ama wax exemption ah ama wax jeer dhaafa Israa'iil si gaara aan loo siinin oo ayaga aan laga qaleenin. Taasna waxay ahayd, ayaa la yidhi, tallaabooyinka uu qaaday. Laakiinse safarkiisa magaalada Alqaahira, khudbaddu halkaas uu ka jeediyey iyo kulamada halkaa ka dhici doona ayaa wax badan iftiimi doona. Marka inuu aqbalo inuu Israa'iil tago, iyaduna waxay ka dhigan tahay in uu muujinayo dhexdhexaadnimo oo uu leeyahay mar haddaad Alqaahira tagtay, wadamada Carabta iyo hogaamiyaashooda wixii halkaa yimaadana aad kula hadli doontid, dabcan xaggana tag oo iyagana ka hadal ama la hadal. Laakiinse halkaana waxaa ka dhalan doonta haddana dalabaadka kale durbo soo baxaya oo Trump sida loogu tartamaya iska caddahay, oo ay dadka qaarkood leeyahay haddii aad tagto Qudus ama aad tagto Talaabiib, mid uun kii lagu qabto shirkaba. Inkasta oo Israa'iil ay danaynayso inay shirka ku qabato magaalada Qudus, oo ujeedkuna ay tahay inay xaqiijiso aqoonsiga Israa'iil uu horey ugu aqoonsaday caasimad ahaan Qudus Trump mudaxileedkiisii hore, haddana waxaa u taagan dalab kale oo cadaadiska sare oo ah inuu Qasa tago. Hase yeeshee tegitaanka Qasa ma noqon karo mid lasii shaaciyo, sida ay sheegayaan dadka qaarkood, xataa haddii uu tegayo. Waxaana la sheegay inay 50-50 tahay, 50-50 inuu tago, sababtoo ah meeshu maadaama ay dhici karto in Israa'iil ay ku xodxodato una sheegto inaan meelaan la tegi karin ay u badan tahay. Sababta waxaa yaalla walxo badan oo qarxa ayaa dhulka daadsan, wadooyinka iyo jidadku meel isku hallee karo maaha, meel madaxweynaha Maraykanka lagu aamini karana maaha ayay ku doodi karaan, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waana mid ka mid a waxyaalaha ka celi kara inuu tago kuna andacoo karo, isla markaana u sheegi karo Carabta ku adkaysanaysa inuu tago. Laakiinse waxaa la hubaa inay jiraan jidad ay Maraykanka iyo Israa'iilba yaqaanaan oo la maro oo aan haba yaraatee walxaha qarxa aysan oolin, oo ah meesha ciidamada Israa'iil iyagoo ka wada wadeeya. Ugu yaraana madaxweyne Donald Trump xataa wuxuu ku dulmari karaa diyaarad helicopter ah oo uu ku arki karo waxa meesha ka dhacay iyo sida ay u fool xumaatay burburka aadka u xoogan iyo arxandarrooyinka aadka u weyn ee Israa'iil iyo nidaamkeedu halkaasi ay ka geysteen, tii oo ay sii dheertahay markaasi in ay dhibaatooyin aad u xoogan ay jiraan oo kala daran. Marwan Barquuti lama soo dayi doono, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Israa'iil ayaa diiday wax kasta oo la sameeyeyba in Marwan Barquuti, oo loo arki karayay ninka ugu habboon ee maamulka Fatax, haddii uu soo dhex galo loo soo joogsanayo, Israa'iilna aan ku dhicin dabinada ay Fatax hogaankooda u dhigtay, sida laba nin oo hadeerta meesha u kala sarreeya ayaa la sheegay. Waxaana la aaminsan yahay in wadamo Carbeed qaarkood ay ka dameeyaan in la bari furo dadaalkii Xamaas ay ku doonaysay in Marwan Barquuti loo soo daayo si uu hogaanka ururka Fatax u qabto. Marwan Barquuti Xamaas waxay u arkaysay ninka keliya ay ku aamini karaan hogaanka Fatax iyo hogaanka Xamaasba ama Qasaba loo dhiibi karo. In la bari furo arrintana waa mid kale oo dib u dhigi karta, ayaa layidhi, doorka Xamaas ee wareejinta awoodda. Marwan Barquuti waxaa loo arki karayay markaasi ruuxa keliya ee labada xisbiba ee wadanka Falastiin ka kala jira labadaba isku wadi karayay, nin dhexdhexaadnimo u ah labadooda, islamarkaana halganka dhabta ee xoreynta Falastiin iyo dalka dhigista, ititibinta qadiyadda iyo mideynta iyo wadajirka isku haynta ummadeed ee Falastiiniyiinta ay ka go-an tahay aadna u fahamsana. Dalka Jarmalka, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ku amaamudi doonaan waxa uu ugu yeedhay qaraar ansixinaya sharci ahaanta qodobada nabadda iyo tubta nabadda ee ugu ballaaran ee Qasa laga saxeexay. Wuxuuna sheegay in arrinta laga dhigi doono arrin qarameed la socodsiiyo oo Qaramada Midoobey dusha ka ilaaliso si sharci loogu helo, maadaama ay soo baxeen su-aalihii ugu badnaa ee ku aadan yaa waxan maamulaya, yaa sharciyeenaya, yaa marjac u noqonaya, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi oo la yidhaha Johann Wadephul, oo wariyaasha kula hadlay magaalada Baris oo ay ku kulansan yihiin wadamada caalam carabi iyo caalam qarbi. Ayuu wuxuu yihi: Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaan horgee doonaa, isla markaana waxaa la qaadan doonaa tallaabooyin wax ku oola oo aad iyo aad u ballaaran, kuwaasoo wax ka tari doona, aadna u caawi doona in ay ina siiyaan shuruuc aan ku meel marino kuna dhisno, ayuu yihi. Wuxuu ugu yeedhay tub nabadeed oo ballaaran oo keeni karta xasilooni iyo weliba xabad da in ay lagu joojiyo, ayuu yihi. Hab waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Oo Qase ka sameeyey door aad iyo aad ula yaab leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dalalka Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masaarida, oo uu ku ammaanay inay iyaguna ay u adkaysteen, islamarkaana ay cadaadiska dhinacyada qolo walaba meeshii loo diray kasoo dhalaashay. Waxa uu sheegay in sida keliya lagu heli karo hubanti sharciyad ay tahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay loo ogolaado sii wadista arrintaasi. Bal xaggaas iyo Falastiin aan ka yar dhex baxno, islamarkaana aan eegno wadamadii ugu badnaa ee ka mid a wadamada deriska ee dalka Afghanistan ayaa kasoo horjeestay in Maraykanku dib ugu soo noqdo Afghanistan. Halkana waxaa ka cad in leeyahay waa ka raysanay Maraykanka Afghanistan wuu ka raystay. Wadamadii deriskana waxay leeyihin waan ka raysanay ammaan darradii iyo qulqulatooyinkii Afghanistan. Xukuumadda Afghanistan ka dhalatayna nabad waarta ayay halkaasi ka hirgelisay. Waxayna u muuqataa inay arrintani tahay tii ugu ballaadhneed ee indhaweyta dhacda, sida wararku ay sheegayaan. Dad badan ayaa ku tilmaamay in markii isagoo dhinac fadhiya ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer uu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump inay doonayeen inay dib ugu noqdaan xaruntoodii Bagram, islamarkaana ay doonayeen inay ururka Taalibaan ay dib siiyaan. Wax kale kama rabnay, waxaan doonaynaa saldhigga yagii. Inay wadamo badan judhiba isweydiiyeen oo Maraykanku ma mar kale ayuu doonayay inuu dagaalkii Afghanistan iyo digdigtii hore dib loo soo qaado. Haddaba dalalkii ugu badnaa ayaa isgarab taagay Afghanistan. Waxaa cajiiba in wadamo xitaa saaxiib xukuumad ahaan la-ah Maraykanka uu arrinta kasoo horjeestay. Waxaana ka mid ah waddanka Bakistan, waxaa ka mid ah waddanka Turkiga, I mean wadamada kale ee waddanka loo yaqaano Kyrgyzstan. Wadamada ugu badan ayaa haddaba shiray. Shirkii ugu ballaadhnaa ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia. Waxaa Ruushka uu ku casuumay, marka laga yimaado iyagoo gogosha dhigay oo Ruushka ah, wadamo kale. Markii dambe marka waxaa isugu yimid oo warmurtiyeedkan soo saaray, Maraykankana oga digaya waddankaasi waa hagaagay oo waa lagaa raystay, wayna kaa raysteena ka joog. Ayagaasaa yidhi. Yaa yidhi marka? Waa Ruushka, waa Hindiya, waa Bakistan, waa China, waa Iran, waa Kazakhstan, waa waddanka Tajikistan, waa Uzbekistan, waa Kyrgyzstan iyo wadamada kale Turkmenistan ay ka mid ka tahay, oo halkaasi isugu yimid kadib markii ururka Taalibaan Afghanistan ee Taalibaan uu ka dalbaday wadamadan in ay mowqifkooda caddeeyaan. Waxaana dhammaan waddamadani ay yidhaahdeen dowladda Maraykanku uma baahna in ay mar dambe ku noqoto isku dayo kale oo military ay dib ugu celinayso waddanka Afghanistan, sababtoo ah waddankaasi wuxuu nagula nool yahay nabad. Waxyaalihii laga saxeexay haddaba Taalibaaniyiinta waxaa ka mid ahaa in laba arrimood oo ugu waaweynaa, waxaa kaloo dhan iska daa, in aysan argixisada caalamiga, international terror organizationska, inaysan u noqon, inaysan safe haven wax loo yaqaano, inaysan saldhig u noqonin oo aysan god ay ku nastaan aysan u noqonin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay ammaanka ugu dadaalaan oo ammaan siiyaan dadka deriska la ah, dunida kale deriska la ah. Sababta marka loo leeyahay dunida kale deriska la ah waxaa weeye haddii wadamada kale aada ogolaato in lagu duulo, wadamada kale qulqulatooyinku gaadhay, adduunkuna uu isku xidhayan, waa isku dan. Waa waxyaalaha inta badan la yidhahdo ururka Shabaab waa laga raadiyaa, oo waxaa la yidhahdaa foreign maarata argixisada dibaddana iska saara, oo dadka argixisada dibadda iska saara, nabadna u ballan qaada dalalka dariska ah. Waxyaalahaas dhowr jeer baa la weydiiyey oo lagala hadlay Shabaab, inkastoo dee iyaga lafkooda lagu dhex jiro. Sidaa daraaddeed waxay labadii arrimood inay yeeleen bay waddamada marka markhaati ka yihiin. Waddamadan marka wadamadii dariska leeha waxay leeyihiin annaga wax dhibaato ah kuma qabno. Dalka Turkmenistan kuma jiro wadamada, iyagu way diideen. Waddanka Turkmenistan marka maxay u diideen inay qaraarkan saxiixaan? Waxay u diideen, waa arrin very interesting ah oo runtiiba iyagu u diideen inay shirkan yimaadaan. Waxay u diideen marka hore aan ku daray baa laga yaabaa, waa ka xumahay, kuma jiraan iyagu liiska waddankaasi, waana waddan derista. Sababta u diidan waxa weeye waxaa jira dad Turkimena oo waddankan ka soo jeeda, dadka ninka loo yaqaan magaaladan Jalalabad iyo eegas ka soo jeeda, ninkii Axmed Shah Mascuud, groupkaas qoomiyad asaliyan ka soo jeeda dhinaca waa. Sidaa daraaddeed Taalibaan waata islaayeen Axmed Shah Mascuud, waatay islaayeen groupkoodii, waatay Taalibaan islaayeen. Maxay isku laayeen? Waxay isku laayeen awoodda ayaa la isku laayay. Yaa khaldanaa? Taalibaan baa khaldaneed marka xaqiiqda laga hadlo. Sababtoo khaldaneed waxaa weeye dadkani waa dad minority ah. Minority waxaan ka wadaa, minority macnaheedu maaha waa dad yar, macnaheedu waxa weye waa dad un dad ka badan yahay. Dadka ugu badan waa Bashtu waddankan, laakiin waa qoomiyadaha ama qoomiyadda labaad ama qoomiyadda saddexaad ee dadkan Turkmenku ama dadka Turkmenistan kasoo jeeda asal ahaan. Macnaha xaggan bay dal ku leeyihiin.
Sida dee Soomaalida haddeerta degan Gaarisa iyo saasoo kale waa, iyo Jigjiga iyo saasoo kale, sooma? Saasoo kale waa mogta, si aad u fahanto. Marka dadkaas waxay doonaya awoodda in wax laga siiyo. Awood baa laga qadiyey. Marka kadibna dadkaas waa la islaayey, xaggaasay galeenba, xaggaasaba xuduuddaa la dhaafiyeyba. Marka weli cuqdadii baa jirtay oo xanaaqii ayaa weli jira. Marka Taalibaan maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay waddanka oo dhan way qabsadeen, waddanka adaa dowladda. Marka dadkii laga tirada badnaa ee adigu aad ka tirada badneed iyo dadkii laga tirada yaraaba, waa inaad labadaba adigu aad xukuntaa la rabaa, oo aad si cadaalada u xukunto oo aad waxay mudnaayeen aad siiso. Waayo waxaa la yidhahdaa dalalka dadka minority-ga ahi ku dhaqan yihiin oo dhan haddii cadaalad loo sameyn waayo, dalalka ugu horeeya ee la qabsan doono weeye caalam. Waa arrintaas, waa arrin laisla fahansan yahay, sababtoo ah waddanka haddii dadka kula leh aad kaba tira badnaatid, aad ku cururuqayso, ku dhibaatayso, ood ku bahdisho, ood ku dhibaatayso, maalinta waddanka lasoo weeraray kula eeganayaan iyago, maalintaasay cadowgaaga la heshiinaya, maalintaasay sutada kuu qabanaya, maalintaasay gudaha waddanka ka fashileen. Waa sida Hindiya kusoo socota. Waddanka Hindiya la yidhahdo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, in Ilaahayna gaadhsiiya laga yaaba, ayadoo Hindiya hantaadhubla ku dhacday oo gudaha lagaga kacay oo dowlad fiiribkas muslimiintu bay laynayaan, lo'dii hilibka bahal cuntay bay ku laynayaan, way xaqirayaan, dhalashaday ka qaadayaan, way bahdilayaan, masaajidaday gubayaan, way dhibaateynayaan. Waxaana ka shaqeynaysa eg dowladdii baana qayb ka ah. Eg qof qof hadduu xumeeyo, shacab shacab hadduu xumeeyo, tuula tuula hadday xumayso, adduunka way dhacdaa. Dad baa isku duula, qabiilaa islaaya, laba kooxood oo jabhadaa oo tuuga islaaya, laba gangs, laba fay cali baa islaaya. Laakiin adduunka waxaa ugu xun systemku marka uu ka shaqeynaya arrinta systemka. Maalin dhawata waxaa hadlayay madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama. Wuxuu eedeynayay madaxweynaha maanta jooga Trump. Wuxuu ku eedeynayay marka inuu bulshada kala qaybinayo oo cunsur ku kala qaybinayo. Wuxuu yidhi weligeed iyo alaheedba cunsuriyaddu Maraykan way ka jirtay, waa iska caadi, bini aadan badanna way ka jirtaa, meelo badan cunsuriyaddu way ka jirtaa. Laakiin wuxuu yidhi White House-kii anigu aan joogay kamay soo faafi jirin qabyaaladdu. Qofka hogaamiyaha waxaa la doonayaa ee madaxweynaha ah ee leadershipka ah aqalka uu ka taliyo inay ka bilaabato Soomaalinimadu, inay ka bilaabato Maraykannimadu, inay ka bilaabato Hindinimadu, in waxa ka soo baxaya, qaraarada ka soo baxaya, hadallada isagoo ku hadlaya, dadka isaga la shaqeeya waxay falkinayaan inay tahay wax dadka mideynaya. Laakiin isagu lama odhan karo qof kastoo khalad sameeya inuu ogaado ka hortaga ahayd, hadhowta inuu ka daba tago way tahay, lakin kama hortagi karo. Marka wuxuu ka hadlayay dad muuqaalkaas Obama markuu ka hadlay sida loogu sacabiyey iyo waxaa la daawaday 100 milyan baa daawaday, because wuxuu keenay, yani wuxuu leeyahay oo uu leeyahay u durxulayaa oo wuxuu durayaa madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu leeyahay adigii baa waxaa kaa soo fakfakanaysa, adigii baa waxaa u taagan tahay kala irdheynta bulshada oo dadkii adaa kala irdheynaya, maamulkii saasay u egta basically. Marka arrintaasi waa arrin aad u fahanteen baan u malanaya runtii. Xaqiiqatan hadeerto waxaa laga sheegay Villa Soomaaliya hadeerto haddaanba carabka ku dhufto taliyaha, waxaa lagu leeyahay taliyaha amniga, protocolka madaxweynaha, ninka ilaaliya, ninka ciidanka 77 haysta, intuu waa familka madaxweynaha. Laguma talagelin saas inay noqoto. Kas qofka Soomaaliga ah ee soo gala, gabadh maalinta waxaa arkayay tusaale ahaan Ramla Cali la yidhahdo feedhyahana Soomaaliya soo gashay. Gabadhaas hadday markay soo gasho oo qof u sheego, waa laga yaabaa iyadu isan garanay, qof u sheegay leeyahay kan madaxweynaha adeer waa kan, waa wiilkiisii, kan waa ka abaanka waa haysta, kan waa ka protocol, kan waa, waxay moodaysaa inay xaafadni leeyahay timid, qola leedahay inay timid. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya la yidhahdaa meesha. Villa Soomaaliya magaca marka in laga bedelay noqonaysa literally mogti. Waa la yidhahdaa kan wuxuu ka yimid Afgooye, kanna wuxuu ka yimid Xingalool, kanna wuxuu ka yimid maxaa tahay sheeg Ceel Dheer, kanna wuxuu ka yimid Baydhabo. Waa inay saas noqoto. Taas markaas qofkii wuxuu odhanayaa wallahi meesha maarta waddankii waa kan, waddankii Soomaaliya waa ka taasaa Soomaaliya la yidhahdaa, sida Villa Soomaaliya la yidhahdaa. Qodobka ugu dambeeyaan kaga tegi doono Netanyahu iyo kooxdiisii. Kuwii cunsuriyiinta ahaa ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dowladdiisa aysan ka dambeyn doonin isla maalinta nabaddu hirgasho. Ben Gvir nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Itamar, labaduba Itamar Ben Gvir iyo mid la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa Bezalel, labadoodu waxay sheegeen inay ridi doonaan xukuumadda Netanyahu. Netanyahu waxa ugu badan uu dagaalka iyo projectigan iyo mashruucan dagaalka uu u waday, mishiinkan oo dadka ugu xasuuqayay, waxay ahayd inuu dhaafsanayay kursigiisa. Waxay sheegeen haddii uu diido in uu dagaalka bilaabo, marka dadka la soo celiyaba, dadka markaasaa loo soo celiyaba, waxa aanu qaadi doonaa tallaabooyin aada u xoogan. Waxay kaloo sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ay ka mid ka tahay in ay xasuuqaan dadka reer Falastiin. Waxa ka hadhay waa inaad xasuuqeena aan sii wadanaa. Xamaas haddii la baabi'i waayey oo ay soo dhiibi waayeen, waa in aynan ku kadsoomin, ayuu yidhi Bezalel.
Wuxuu ugu yeedhay dabaaldega la yaab kale ee arrintaasi ku saabsan iyo digdig wuxuu ugu yeedhay markiisi ballaaran.